Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xildhibaanada, cuqaasha deegaanka iyo dadweynaha deegaanka, haweenweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu joognaa furitaanka kawaanka ee xoolaha lagu qalayo ee waqooyiga Hargeysa ama degmada Daarsalaam ee Hodan. Horta marka hore waynu ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Kolley wasaarad xanaanada xoolahaana door weyn baan anagu ku leenahay kawaanada ka shaqayntooda. Maxay ahayday, waanu keeni doonaa insha Allah dhakhaatiir, inkastoonu jecleen maanta in dhakhaatiirtayda aanu hore u keeno oo ay halkan maanta nagu matelaan, haddana waxaanu keeni doonaa dhakhaatiir gala habeenkii. Oo annagu waxaan sameynaa, maxay, caafimaadka xoolaha qayb weyn baanu ka qaadanaa. Waxaanu sameynaa inspection baanu sameynaa habeenkii, mid galabtiya baanu sameynaa, oo mid waxaanu sameynaa sayladaha meelaha xoolaha ay kasoo iibsadaan kawaanadu ayaanu dhakhaatiir ku qornaa. Markaa si toosa ayaanu la shaqeynaa anagu kawaanada. Kawaankana waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan. Xagga kawaanka oo keliya dhakhtargu ma inspection gareeyo xoolaha la qalayo keliyaata. Dhakhaatiirtaydu waxay eegaan nadaafadda, maxay ahayd, kawaanka, waxay eegaan hilibka marka neefka la qalo, muxuu ahaye, uurku jirtiisa oo kale. Waxaanu inspection ku sameynaa weelka wax laynoogu keeno inuu nadiif yahay iyo in kale. Sidoo kale waxaanu eegnaa biyaha lagu isticmaalo goobta kawaanka. Markaa shaqo badan ayaanu anagu la leenahay kawaanada, aadna waanu usoo dhaweyneynaa kawaankan cusub. Waa kawaan noo soo kordhay, Allana ha u barakeeyo. Wada shaqeyn wanaagsan baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.